Sawiradii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan lagu soo qaaday qaaradda Afrika waa xulka sawirada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan qaaradda Afrika iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ka mid ah qaaradda lagu soo qaaday. Sawirka koowaad waa dagaalyahanada dhaqanka iyo sidoo kale kooxda goobka ciyaarka ee Burundi. Maalinkii Imbonerakure waa maalinta kooxda garabka dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee dalkaasi oo kuwaasi u dabaaldegaya sanad guuridooda. Sawirka xiga waa isla sabtigii hore ee qof taageero u ah askarta xukunka la wareegtay ee dalka Niger, kaasi oo ruuxaya sawirada calamada dalalka kale ah Mali, Burkina Faso, Algeria, Niger iyo sidoo kale Ruushka. Sawirkan guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan baraha internetka ay isticmaalaan wadamada calankooda halkan ka muuqdo. Sawirka xiga waa caruurta tuulada Jabeeb ee dalka Suudaan, kuwaas oo ku mashquulsan gurashada tacabka basasha ee beerahooda ay kasoo go'day, waana maalintii Arbacadii lasoo dhaafay. Sawirkan ayaana guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan dalka Suudaan, saameyn badan iyo sidoo kale siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Sawirka xiga waa gabadha reer Masar ee lagu magacaabo Hanaa Dabees, taasi oo jimicihii Finland uga qayb galaysay tartanka barafka dumarka ee skatinka. Sawirka xiga waa madal kale oo isla Masar ah, taasi caruurta ciyaaraha jecel iyagoo daawanaya tartanka kubadda cagta oo dalkaasi ka dhacayay isla maalintaasi oo jimcihii ahayd. Sawirka xiga waa dagaalyahan u dhashay dalka Suudaan, kaasi oo ilaalo ku haya koox militari ah oo gelbinaya duqa gobolka Darfuur. Sawirka xiga waa kooxda goobka ciyaarka ee masrax saaran ee xilli lagu guda jiray xafladda furitaanka ciyaaraha jasiiradaha badweynta Hindiya 2023 waxaa laga qabtay Madagaskar jimcihii lasoo dhaafay. Sawirka xiga waa dhalinyarada dalka Gabon, kuwaasi oo u dabaaldegaya askarta xukunka la wareegtay Arbacadii, iyagoona jooga magaalada caasimada ah ee Libreville. Sawirka ugu dambeeya oo ah sawirada toddobaadkan ugu xiisaha badan ee qaaradda Afrika lagu soo qaaday waa orodyahanka dalka Uganda Victor Kalambegey ayaana farxad la dhoola cadaynaya kadib markii abaalmarin dahab ah uu ku guuleystay. Waxa uuna ka qayb galayay tartanka orodka ragga ee dunida, kaasi oo ka dhacay Budapest ee Axadii. Haddaba daawada, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan sawirada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan qaaradda Afrika lagu soo qaaday, kuwaasi oo lagu soo bandhigay baraha bulshada? Bal nala wadaag sawirka kugu xiisaha badan ee aad ka aragtay muuqaalkan iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada toddobaadkii lasoo dhaafay, sawiradaasi oo saameyn kugu yeeshay. Waad ku mahadsan tahay daawashada.